Qisadan waxay ka dhacday magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Nin ayaa xaaskiisii ka tagay, shaqo ayuu u baxay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii ninkeedii oo shaqo ku maqan ayaa waxa ay samaysay wiil dhalinyaro ah oo dadkii xaafadda deganaa ka mid ah baa u yimid. Wiilkii wuu la sheekaystay gabadhii. Maalintii dambe ayay haddana jidka ku kulmeen. Way isbarteen, magaceeda Muno in la yiraah bay u sheegtay. Kadib waxaa dhacday in wiilkii iyo gabadhii cilaaqaadkoodii uu ballaartay. Gabadhan waa gabar la qabo oo laba caruur haysata, oo hooyo ah, guri degan. Ninkeeda subaxii sida u baxo, maadaama nin dhismo ka shaqeeya uu yahay oo xamaala, habeenkii ayuu guriga imaadaa. Maalintii dambe ayaa wiilkii guriga kusoo laabtay. Isagoo guriga agtiisa maraya ayaa gabadhii jidka ay isku arkeen. Lambarkeedii bay u qortay. Waxaa dhacday marka wiilkii markii lambarka gabadha uu helay inuu xiriirkoodii sidaas ku bilowday oo telefoonka uu kasoo wici jiray waqtiyada shaqada ee guriga ay dhameyso firaaqa ay leedahay. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe gabadhii oo wiilkii la sheekeysanaysa oo telefoonka kula hadlaysa, markaasna ay ka cabanayso ama ay ka ashtakoonayso ninkii iyada qabay oo ay leedahay ninkeyga waqti badan ima siiyo, badanaa shaqo ayuu ku maqan yahay, maalinkii habeenkii markuu yimaadana wuu iska seexdaa, yacni dareen iyo jaceyl iyo muxuu ahaa raaxo intaba kuma qaba ayay tiri. Ilaahay wuxuu qadaray marka iyadoo nin wiilkii la hadlayso inuu ninkeedii guriga soo galo. Iyadana markaas ma oga inuu ninkeedii soo dhow yahay ama guriga uu soo galayo. Jadwalkiisa waxa oo lagu yaqaan waxay ahayd inuu guriga yimaado habeenkii, subaxina uu shaqo u dheelmado. Laakiin markaan wuxuu yimid waqti duhur ay tahay. Wuxuu arkay xaaskiisii oo wiilkii dhallinyarada ahaa ee xaafadda la deganaa la hadlaysa oo telefoonka ugu sheekaysanaysa. Ninkii marka wuu weydiiyey gabadhii, qofkaa la hadlaysa yaa waaye? Way naxday marka hore, uma sheegin, way ka aamustay. Telefoonkeeda ayuu ka qaaday, wuu fiirshay. Wuxuu arkay nambarkan inuu yahay nambar yacni qof kale uu leeyahay, isagana uuna garanayn. Gabadhii weydiiyey, wuu canaantay, wuu ku qayliyey. Way u sheegtay marka in wiil xaafadda degan ay muddo is-shukaansanayeen oo ay isla hadlaayeen, fariimo qoraal iyo waxay ku sheekeysanayeen marka call. Ninkii marka telefoonkii gabadha ayuu baaray, wuxuu arkay text messages yani fara badan oo ay isdhaafsadeen, jaceyl jaceyl iyo waxyaabo noocaas ah, love love iyo waxyaabo la isku diray ayuu ka arkay. Ninkii marka wuu carooday, wuu xanaaqay, wuxuu go'aansaday xaaskiisa inuu ka haajiro, inuu ka tago. Maalinkii uu arkay qadadii ay u diyaarisay oo ay u karisay ilmaha oo isagana qaybtiisa meel looga dhigay, xataa ma uusan cunin. Dharkiisa uu qaatay, boorsadiisa, bannaanka u baxay. Wuxuu ka maqnaa muddo hal sano iyo bar ah. Xaaskiisa telefoonka ma qabanayo, lama hadlaayo, ninka gabadhii ma furin. Gabar walaashiisa ah ayuu usoo dhiibaya biilka. Biilka ilmaha waa loo keenaa, ninkan ilmihiisa wuu arkaa, gabadhan walaashiisa biilka keenayso. Biilka markay keento ilmihii waday, way soo tusay. Ilmihii markuu soo arko haddana waa la soo celinaa ilmaha, guriga hooyada lagu soo celinaa. Sidaas ayuu wuxuu ku waday muddo hal sano iyo bar ah. Gabadhii marka tala fara way ka baxday, ceeb iyo yaxyax. Dadkeedii ehelkaa waxay u sheegto ma taqaano, ninkii gabadha ma furin. Ceeb iyo fadeexa way dhex fadhiisatay oo ninkeedii ay khiyaantay, ayadoo qof marwe ah oo la qabo ayay cilaaqaad kale dhex gashay. Internetkan moogtaa musiibo weyn waaye iyo yani aaladan teknolojiyadda. Ugu dambeyn gabadhii markay wax ay samaysay ay garan weysay, musaalaxa ama heshiis kasto ama si kasta oo ninkeeda ku qancin karta markii ay samaysay oo ay ku guuldareysatay, ugu dambeyn marka way iscelin weysay, meesha ugu dambeysay ayay ka gaartay. Marka waxayna go'aansatay barnaamij uu qabto nin wariye ah oo caan ah oo la yidhaahdo George Qardaaxi oo Lubnaan inuu u dhashaa u malaynayo, waddanka Lubnaan kasoo jeeda. Barnaamij wuxuu qabtaa la yidhahdo Almusaamix Alkariim, Almusaamix Kariim.
Barnaamijkii ayay tagtay oo isdiiwaan gelisay. Barnaamijkaas wuxuu qaabilsan yahay marka wuxuu ka shaqeeyaa inuu heshiisiiyo dadka xurgufta iyo dagaalka uu ka dhexeeyo, dadka dhexdooda dhibaatada ay isu qabto, ama ehel ha ahaadaan ama asxaab ha ahaadaan ama laba qof oo isqabta ha ahaadaan, saas wixii lamid ah. Gabadhii barnaamijkii ayay iska diiwaan gelisay, way tagtay, codsigeedii ayay gudbisatay. Barnaamijka marka waxaa la sameeyaa, qofka loo yeerayo looma sheego, lama dhaho qof hebelaa naga soo kaa dalbaday, waa laga qariyaa. Waxaa la yidhahdaa barnaamijkan nagaa kugu casuumnay, noo imaado. Studio iyo xarunta waa halkaas. Mararka qaar waxaa dhaca dadka in tigidhada laga soo dhibo, diyaaradda lasoo saaro. Barnaamijka marka asalkiisa wuxuu yahay in dadka wax dhex mareen la heshiisiiyo, oo qofkii macnaha qalbigiisii isku fiyow yahay, dadkii oo wax dhex mareen meeshaas ay ku kala tagaan. Mararka qaarna waa lagu guuleystaa, mararka qaarna wuu guuldareystaa, oo qofkii lama qasbi karo. Qofkan waxaan waa yacni cilaaqaad dadka dhexeeya oo hallaabay, marka qasab laguma soo celin karay, waa in maslaxa iyo tuugmo iyo yacni barbaryo iyo wax noocaas oo kale lagu xalliyo. Alcumuum gabadhi codsigeedi waa la aqbalay. Ninkii iyada qabay baa fariin loo diray, risaale ayaa loo diray, risaale iyo fariinaa loo diray. Risaaladii iyo fariintii loo diray ninkii wuu kasoo jawaabay. Barnaamijkii lagu casuumay ayuu yimid, wuu soo xaadiray barnaamijkii. Barnaamijka markuu yimid, jamhuur ayaa meesha fadhiyo. Ku dhowaad meesha waxaa fadhisa 200 oo qof, malaayiin qofna kaamirooyinkay ka daawanayaan iyo TV-ga. Meesha dadka la sugayo studio waay. Ninkan marka ma oga in qofka uu la kulmayo xaaskiisa ay tahay. Isaga markuu meesha yimid oo soo fadhiistay, arrintii loo sharxay. Kadib xaaskiisiyaa TV laga tusay. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu ku adkaystay uu diiday in gabadhan uu musaamaxo, inuu cafiyo. Waxay kala maqnaayeen muddo hal sano iyo bar ah. Si kasta markii ay ula hadleen dadkii meesha joogay oo wareegihii uga codsaday oo wax loogu sharxay, ugu dambeyn waxaa lagu kala tegay in ninkan gabadhan uusan marnaba cafinayn. Ninkan marka wuxuu sheegay go'aankan uu qaatay inuusan hal mar iskaga soo dhicin, inuusan hal mar qaadanin, laakiin uu xaaskiisa arkay marar badan iyadoo yacni waxyaabo noocaas oo kale ah sameynaysa. Ninka waxaa la weydiiyey oo la yidhi, ma jirtaa hal wax oo xaaskaaga aa ku cafin karto? Hal wax bis oo xaaskaaga aa ku cafin karto ma jirtaa? Markaasuu wuxuu yidhi khalaas, arrintaas aad ay u adagtahay. Wuxuu ku adkaystay inuusan marnaba cafinayn. Ugu dambeyn waxay ku dhamaatay in ninkii wariyaha gabadhii uu cudur daaro oo yidhaahdo arrintan waa ku fashilmay, khalaas. Xalka marka wuxuu yahay ugu dambeyn yani labadaas qof inay kala tagaan oo isfuraan, maadaama la isku dayay in la xalliyo arrintooda oo gartooda la galo si official weliba public ah oo dadka ay daawanayaan. Marka arrintaas ay suurtageli weysay, way adkaatay. Ninkaas xaaskaas laba carruur ayay u dhashay. Labadiisa carruurta wuu dhaqaaleeyaa, wuu biilaa, wuu ka warqabaa. Kulankii markii la isugu yimid, waxaa laga codsaday ninkii gabadha inuusan ilmaha ka qaadanin. Mar hadduusan rabin, uusan u baahnayn in gabadha ilmaha uu ka qaato, inuu iska daayo oo ilmaheedii ay haysato. Marka gabadha sawirkeedana halkan ayaan soo saari doonaa si aad u aragtaan. Barnaamijkan af carabi ayuu ku baxaa, qofka carabiga fahmi kara linkiga hoos ayaan idin soo dhigayaa si bal aad u aragtaan. Arrimahaas oo kalena bulshada ummadaha dunida way ku badan yihiin, yacni xaas khiyaanaysa ninkeedii ama nin khiyaanaya xaaskiisa. Badanaa marka arrimahaas waxay dhacaan marka aysan jirin kalsooni, marka labada qof kalsooni aysan isku qabin, dadka wada joogo aysan ka dhexayn xiriir iyo cilaaqaad yacni aad u qoto dheer. Oo dadka ninkaas waxaa la weydiiyey, ma jirtaa xaaskaaga wax aad ku cafinayso, yani wax ay ku fiican tahay, wax yani wuxuu yiri maya, yani khalaas, yani go'aanka ugu dambeeya u qaatay. Marka qisooyinka noocaasa way ku badan yihiin ummadaha, dumarkaana u badan waxa qisooyinkaas oo kale ay ku dhacaan ama la kulma. Marka ha iska ilaaliyaan gabdhuhu ayagoo xiriir ama cilaaqaad leh ama reere u dhisan yihiin in dad kale haddana xiriir ay la sameeyaan oo xiriir ay la galaan. Sharciga islaamkana xaaraan waaye, dhaqan ahaanna ma fiicno qof la qabo oo marwo ah oo hooyo ah oo yacni guri iyo reer u dhisan yahay in cilaaqaad kale ay sameyso, yani arrin fiican maaha. Subxaan Allah, wax xun oo laga yaqyaqsooda waaye. Waan intaa arkayseen waqtiyada dambe waddankeena laga arkayay, yacni Hooyo iyo gabadheedii oo hal nin uureeyey. Yani mucjisooyinka yani sanadahan la arkay ayay kamid tahay, waana runtii wax laga xumaado oo dadka ay laqi waayeen. Marka arrimahaas oo kalena way imaanaysaa. Waxaas oo kale waa khiyaano waaye. Qof reerkiisa iyo caa'iladiisa khiyaanayo, qof nasiib daran waa xaqiiqatan. Dumarka Ilaahay wuxuu siiyey xishood. Gabadhaas marka markii ay timid barnaamijka way cudur daaratay, waxay qaratay inay khalad gashay, waxay qaratay inay xadgudubtay, laakiin ninkeedii wuu ka biyo diiday inuu cafiyo. Dadka meesha jooga marka kuma qasbi karin. Go-aanka marka wuxuu noqday in sidaas lagu kala tago. Qisadani halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad qiso heeso waa ila soo wadaagi kartaa lambarka hoos ku qoran ee WhatsAppka saaran. Haddii aad kanaalka cusub tahayna subscribe saar, sina share garee. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhicisow. Tani kula mid tahay barnaamijka lamid ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaa siyaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.